Wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena ka abaad ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona kulamo xasaasi ah oo weli mucaaradka ka wadaan magaalada Muqdisho. Aadan Madoobe maanta u safrayo magaalada Baydhabo. Gobolka Gedo oo weli dhaqdhaqaaqyo militari oo isdiidan ay ka socdaan, iyo sidoo kale Trump oo ka badbaaday dil. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ayaa waxay ka wadeen xubnaha mucaaradka, kuwaas oo dhinaca kale la kulmayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Maanta mar kale ayaa waxaa kulan xasaasi ah hoyga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga qabsoomaya dadka rayidka ee la barakiciyey, qaar ahaan kuwa laga dumiyey guryaha ee cagafta laga geliyey, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey la dhibaatoonayay hoy la-aan, iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo la leh kulan xasaasi ah, sidoo kalena doonaya in ra'yigooda iyo aragtidooda ay ku biiriyaan nidaamka madaxweyne Xasan Sheikh oo waqtigiisa sii dhammaanaya, sidoo kalena 15 May ay ku egtahay xukunkiisa. Iyadoo dadka bulshada rayidka, gaar ahaan kuwa laga barakiciyey guryahooda oo u badan hooyooyin iyo caruur, sidoo kalena la cataabaya in aysan haysanin hoy, dowladda oo si arxan daran guryahooda uga rartay, iyo xilli habeen oo saqdhaxa ay dowladda usoo daadatay oo ay cagaf gelisay guryahoodii, ayaa mar kale waxa ay maanta la doonayaa inay ku nafisaan kulankan, sidoo kalena ay kaga hadlaan dhibaatada ay kula kulmeen dowladdan intii ay jirtay, iyo sidoo kale burburinta guryaha danta guud oo ay dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyay burburin ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo haatana wado, iyadoo muddo xileedkeeda wax ka yar 19 maalmood ay uga harsan tahay, balse weli ay burburintii iyo barakicintii dadka shacabka, gaar ahaan kuwa degan dhulka danta guud, ay sidoodii usii socoto. Sidoo kalena ay ka cabanayaan dadka dowladda federaalk Soomaaliya hanaanka barakicinta dadweynaha ay u adeegsanaysa guryaha ay deganaayeen, sidoo kalena aysan dowladda xaq u lahayn in ay banaanka u saarto iyagoo aan haysanin hoy, iyadoo dastuurka uu dhigaya in dadka shacabka la siiyo, qof walba oo muwaadin ahna uu ku leeyahay dowladda hoy uu dego, balse gurigii ay deganaayeen ay dowladda cagaf ka gelinayso, caruurtoodiina ay banaanka u saareen, sida ay dadka shacabka la hadlaya warbaahinta ay sheegayaan. Sidoo kalena ay dowladda uga cabanayaan in dhibaato badan ay uga hayso dhinaca burburinta dhulka danta guud. Hase ahaatee dowladda ayaa waxay ku adkeysanaysaa weli in dhulkaasi abasiidka laga saaraya dadka shacabka, lagana dhisayo guryo, iyadoo qaarkoodna la siinaya dad ganacsato ah, iyadoo shacabkana taas ay aada uga hor imaadsan yihiin. Balse maanta ayaa kulan weyn waxaa ka qabsoomaya hoyga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dadka laga barakiciyay guryahooda ay dowladda ka dudumisay guryaha xaafadihii ay deganaayeen. Kulankan maanta lala leeyahay dadka laga barakiciyey guryahooda iyo mucaaradka u dhexeeya ayaa qeyb ka ah kulamo muddooyinkii u dambeeyeyba xubnaha mucaaradka ay soo wadeen iyo howlole xasaasi ay ka wadeen magaalada Muqdisho, ay kula kulmayeen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo hore ula soo kulmay odayaal dhaqameed. Sidoo kale waxay hore ula soo kulmeen haweenka, dhalinyarada, iyadoo haatana maanta la filayo inay la kulmaan dadka shacabka ee guryahooda laga raray. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta la filayaa inuu u ambabaxo magaalada Baydhabo, isagoo la filayo inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe oo xisbiga GSP oo horey ugu tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaamiyo looga doortay in uu uga sharaxnaado xilkaasi madaxtinimo ayaa dhinaca kale maanta ku wajahan, iyadoo muddo ay soo socotay soo jiitamaysayna magacaabista xisbiga GSP qofka ugu noqonaya musharax madaxweyne maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo ugu dambeyn Xuseen Sheekh Maxamuud oo ay isku haysteen kursigaasi, sidoo kalena madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed ay wada rabeen lagu qanciyey, sidoo kalena laga dhigay xoghayaha guud ee xisbiga GSP, iyadoo dhinaca kalena loo daayay madaxtinimada maamulkaasi Koonfur Galbeed inuu noqdo Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, doorashada oo qar ka soo saaran oo ay wada rabaan madaxyo badan oo markii hore meesha ka saaray, sidoo kalena la dagaalamay madaxweynaha maamulkaasi 7da sano soo xukumaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa mar kale Sheekh Aadan Madoobe maanta waxaa la filaya inuu ka dego magaaladaasi Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, weli Gado waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo militari oo weliba xoogan oo ay ka wada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladda geysay ciidan militari degmada Luuq ee gobolkaasi Gado, halka maamulkaasi Jubbaland ay weli ka cabanayaan dowladda federaalk Soomaaliya in faragelin qaawan ay ku hayso maamulkaasi, sidoo kalena ay u adeegsanayso.
Xoog inay gobolkaasi ku muqiiniso, balse ay suurtagelaynin, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal xoogan mar kale uu ka qarxo gobolkaasi. Dhinaca kale waxaa ku biiray oo ciidamo halkaasi Doolow ay tageen ciidamo taabacsan maamulka Lafta Gareen ee meesha laga saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, isagoo warar ay sheegayaan inuu kusoo laabanayo degmada Luuq, sidoo kalena halkaasi uu saldhig ka yeelanayo. Hase ahaatee ay halkaasina iska kaashanayaan la dagaalanka dowladda federaalk Soomaaliya maamulkaasi Lafta Gareen iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, iyadoo dhinaca kalena dowladda ay weli ku qubaysa ciidamo militari. Arrimo xasaasiyana halkaasi ay ka socdaan, dagaalo xoogan oo 2025-kii ka dhacay gobolkaasi Gedo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Axmed Madoobe degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Baardheere ayaa mar kale waxaa laga cabsi qabaa inay soo cusboonaadaan, iyagoo dadka shacabka ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo ciidamada dowladda ay kusoo daabuleysa halkaasi. Ciidamada dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyay tagaya deegaanadaasi gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya warar ay sheegayaan in gobolkaasi ay geyso kana bilowdo doorasho qof iyo codda oo ay hore u qaadacday maamulkaasi Jubbaland oo gobolkaasi hoos tago, sidoo kalena ay diiday guud ahaanba in maamulkaasi Jubbaland deegaanadooda la keeno wax doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dowladan haatan mar kale warar ay sheegayaan inay dooneyso inay ku muqiiniso xeelad military, sidoo kalena ay geyso halkaasi sanaadiiqda codbixinta dadweynaha. Hore dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo u geysay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale maamulkaasi Hirshabeelle iyo Galmudug, halkaasoo ciidamo iyo sanaadiiq la geeyay, halka gobolka Gedano la filayo in ay sanaadiiqdaasi geysay, balse lama oga inay ku guuleysan doonto in kale, maadaama gobolkaasi guud ahaanba ay diideen, sidoo kalena ay qaadaceen hanaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doorashada u maamuleyso, iyadoo maamulka Jubbaland iyo Puntland ay qeyb ka ahaayeen madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo si cad u diiday mowqifkoodana u cadeeyay inay qeyb ka noqdaan wax doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda sheegeen inay dhinac ka raran tahay, Fila Soomaaliyana ay wadatay, ayna aqbaleynin, deegaanadoodana aan laga hirgelinaynin. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, Donald Trump ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii nin hubeysan lagu helay afaafka hore, laga arkay afaafka hore oo ku hubeysan rasaas badan iyo qori, sidoo kalena halkaasina uu ka socday kulan u dhexeeya ururka wariyayaasha Aqalka Cad iyo sidoo kale Donald Trump. Madaxweyne Trump iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa deg deg goobta looga saaray, iyadoo dhinaca kalena ninka la sheegay in checkpoint meesha ku yaala uu soo dhaafay, sidoo kalena uu xabado ku hubiyey isagoo rasaas halkaasi ku tuuray. Ay sidoo kale qabtay sarkaal nabad sugidda ee Mareykanka, sidoo kale security ka mid ah, halkaas oo ay xabadihii ku dhaceen, balse uu watay jaakada ka hortagidda rasaasta isagoo ka badbaaday. Sidoo kale ninkii la qabtay, ninkan oo la sheegay in uu lagu tuhunsan yahay inuu u socday in uu dilo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump oo halkaasi kulan ku lahaa lana kulmay ururka siyaasiyiinta ururka wariyayaasha Aqalka Cad, ayaa ugu dambeyn madaxweyne Trump oo ka hadlay waxa uu sheegay inuu bad qabo sarkaalkii rasaasta ay ku dhacday, sidoo kalena qabtay ninkaasi ku hubeysnaa qoriga iyo rasaasta, baaritaana ay weli socdaan. Waa tahay daawadii, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.